Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jiraa bishii wanaagsanayd, waa bishii qur-aankooda, waa laga wada hadlaya, alxamdulilah. Waxaan jeclaa inaan tilmaamuun qeybaan islaahay in waxa la iska idhaahdo ay ku fiicantahay qur-aanka iyo ubadkeenna. Qur-aanka iyo ubadkeennu siday isku yihiin zamanka xilligaa la joogo? Ilaahay kitaabkiisaas la-aantii qofku waxma noqon karo. Qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, kitaabka qur-aanka la-aantii wax lama noqon karo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul ya ahla alkitaab, ya ahla alkitaab, lastum calaa shay xataa tuqiimuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum." Reer Bani Israa'iil buu Ilaahay yidhi, waxaa tihiin waxba la-aan, waxba la-aan ayaa tihiin ilaa inta aad ku oogeysaan, aad kaga dhaqmaysaan Towraa iyo Injiil iyo Qur-aanka. Qur-aanka qofku hadduu ku dhaqmi waayo waa waxba la-aan. Qur-aanka qofku markuu ka dhigi waayo manhaj, qaab nololeed, wuxuu ku noolaado, meeluu xaaraanta ka qaato, xalaasha uu ka qaato, qur-aanku inuu noqdo kii u kala sheegayey runiya been, xaq iyo baatil, inuu noqdo qur-aanku kii u kala sheegayey cidda uu taageeraya iyo cidda uunu taageerayn, inuu noqdo qur-aanku kii uu sheegayey cidda waxuu ku saraysanay iyo cidda uuna wax ku saraysanayn. Manhaj qur-aanku inuu noqdo qofka diidaya waa waxba la-aan. Yaa ahla alkitaab lastum calaa shay, waxaa tihiin, Ilaahay wuxuu yidhi, waxba la-aan, wax qiimood ku fadhidiin lama hayo, lama arka buu Ilahay yidhi, xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Basharku qofku waa qiimo daro, waa qiimo la-aan hadduuna kitaabka qoranayn. Ilmaha aan dhalay, ubadka aan dhalay, korsiintooda iyo mustaqbalkooguna waa waxba la-aan haddayna kitaabka qur-aan haynin. Ilaahay wuxuu yidhi: Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi. Kuwa ka gaaloobay kitaabka qur-aani markuu yimiday, dee waa la cadaabi doonaa, Ilahay baa la xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Wainahu lakitaabun casiiz, kitaabka qur-aan waa kitaab adag buu Ilahay. Casiiz waa kitaab adag, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Mustaqbalkana dhibaata qur-aanka kagama timaado. Qur-aanku dee uu iska celiya afkaar iyo baatil, ibliis iyo jin. Qur-aanku wixii mustaqbalka ka hor imanaya qur-aanku wuu jiidhaya, uu xoog badan yahay. Taariikhdana wixii ka hor yimida baatil qur-aanku uu soo jiray, qur-aanku wuu ka gudbayaa. Si dhib yar buu taariikhda uga soo gudbay, si dhib yar buu qur-aanku mustaqbalka uga gudbayaayo wax is hortaagaya male. Waa run, waa runtii oo gadhoodhay, waa runtii oo mutuxan, waa hadalkii Ilaahay jala wacalaa. Marka qur-aanku afkaarta baatilka, xadgudubka baatilka, qur-aanku uu ka soo gudbay, haddana wax is hortaagaya ma jira, uu ka gudbaya. Qur-aanka sidaasa oo hadalkii Ilaahaya oo adduunka wax is hortaagaya unan jirin, la-aantiina qofku uunan waxba ahayn. Qur-aanka iyo ilmaheena, ubadkeenu maanta halkay kala joogaan ayaan erey yaroo gaabanaan ka idhaan rabaa. Kitaabka caynkaase waa lagama maarmaan, waayo bashar ba iska ah, iska qurux badnow, kor ka fiicnow, hantidaad haysatay hanti aan tiro lahayn ha noqoto, guryahaagu ha tiro bataan, adiga quruxdaad iyo sidaa doonta iska haw, haddaanad kitaabkaa qur-aana haynin waxaa tahay eber, waxba la-aan baa tahay. Qur-aanka noocaasa iyo ilmaheennu halkay kala joogaan? Si guud meesha innaga iyo qur-aanku aan kala joogno ayay inagiyo iyay ubadkeen iyo qur-aankuna kala joogaan. Markaan eegno ubadkeen iyo qur-aanka, runtii waa la kala duwan yahay. Jabuuti, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya intaba, Kenya intaba waa la kala duwan yahay. Jabuuti waxaad moodaa inay ka duwan tahay meelaha kale o dhan. Etoobiya qur-aanku runtii wuxuu socdaa si aan caadi ahayn. Dee ubadka inta badan waxaa lagu daraaba madaaris af carabi ku baxa. Marka qur-aankana dee af carabigii ilmihii u dhib yaraanaya. Ingiriiskii baa jiro oo soo galay oo gowdahay oo dee hadda looba haysta la-aantiin aan la noolaan karaynin. Ingiriiskii wuu jiraa.
Laakiin Qur-aankuna Etoobiya wuxuu u socdaa si fiican buu u socdaayo, ilmuhu Qur-aanka way hayaan. Somaliland waa saasoo kale, Qur-aanka waa la hayaa, dee maraakiis Qur-aanka lagu xifdiyaaba jira Somaliland. Soomaaliyana saasi leeg, maraakiis Qur-aanka lagu xifdiyaaba jiro. Qur-aanka culays baa la saaray, culays aan caadi ahayn baa la saaray, oo Jabuuti intoo laga tago ayaa dee Qur-aanka looba doontaa. Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ayaaba Qur-aanka loo doontaa. Innaga Jabuuti waxoogaa waxaan nahay un cas exceptionnel, waana meesha aan jeclahay inaan ka hadlo. Ubadkeena iyo Qur-aanka waa sidee? Innagii waxaan kala nahay laba qolyaa la kala yahay. Wadanka laba af baa wax lagu kala bartaa. Dee madaarisna af Carabi baa wax lagu bartaa, dowladdana afka rasmiga wax lagu bartaay waa afkii Faransiiska. Laba qolyaa la kala yaho, waxbarashada labada af baa lagu kala qaataa. Qolada hore markaad eegto ee af Carabiga de wax ku barata, ilmuhu af Carabigii buu bartay, isla markaana Qur-aanka lagu dhigaya madrasadii, af Carabigiina uu hayaa ilmihii, madrasadiina Qur-aan baa lagu atarbiya alislaamiya. De waxaa kamid ah l'éducation islamique, waxaa kamid a tacliim alqur'aan, ilmaha in la baro Qur-aankii baa kamid ahoo. Dee ilmaha afka Carabiga wax ku baranayay, Carabigiina waa haynayaa, Qur-aankiina waa haynaya. Waalidada qaar baa gadoodayo, way gadoodeenoo ilmahaygu xaguu diin u doonani, ilmahayga hebel iyo heblaayan ku daray Faransiis, Qur-aanna waan ku kari waayey. Ilmahayga markaan waxaan geysanayaa madaaris af Carabigaan geysanaya. Waalid tiro badan ayaa ubadkaygu geeyey madaaris af Carabi oo bal inay diinta barashadeedu u dhib yaraato. Marka inta badan ubadka madaarista af Carabiga lagu dhigo jooga ka soo baxay, Qur-aanka u dhib yaryahay, af Carabigana u dhib yareeyey, Qur-aankiina waa loogu dhigaya. Ilmahaasi ha dhowto Qur-aanka muxuu ka yeelay markuu weynaado? Waa meel kale, waa su-aal kale. Laakiin hadda markuu ilmo yahay, caruur hadda markuu yahay, waxaan ka hadlayaa Qur-aankii siduu ku yahay, barashadii siduu ku yahay, xifdigii siduu ku yahay baan ka hadlaya. Marka qeybta ubadkeena afka Carabiga waxaa loogu baray, Qur-aankii wuu sahlayo. De waxaad arkay ilmaha madrasada af Carabiga dhigto Qur-aankiisa caadi oo fiican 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 u akhriya ad arkay. Furihii buu helay, furihii afkii Carabina waa furo, waa fure, waa miftaax. Madrasadiina waa loogu dhigaya. Maxaa soo raacay? Waxaa soo raacaa qoladii kale oo dee madaarista Faransiiska waxa lagu dhiganayay ee dowladduba maamulkeeda haysay, ubadkii wax ku dhiganayo luqada rasmiga ahayd Faransiis iyo Qur-aanku halkay kala joogaan? Waana meesha aan u socdo weyaan, waana meesha aan u socdo. Waxaa la kala yahay halkaana laba loo qaybtamaya. Waalidka, xagga waalidka marka laga eego, waxaa jira waalid hayntiisu ay yar tahay oo waxbaan hay runtii, mushaaru qaataa waa 30,000 ama waa 40,000 ama waa 50,000, ama aabuhu ama shaqeeyo, hooyadaa shaqeyso, meelaha bay soo masaxdaayo, way soo rafaadaayo, 30,000 bay soo qaadataa, 40. Waa qoys hayntoodu ay yar tahay, waana sida loo badan yahay. Qeybta labaadna waa dad hayntoodu ay dhexdhexaad tahay ama aada u fiican tahay, mushaarkiisu waa 150, waa 200. May labadoodu waa wada shaqeeya, ninkii gabadhi waa shaqeysa, 250, 250, 500 baa bishii soo xerota, 600 baa soo xerota. Waa qeyb kale. Labadaa qaybood baa leeyahay. Markaad wareysato dhalinyarta isku hawsha in ubadka Qur-aanka la baro, gaar ahaan in la xafidsiiyo, waayo hadda in Qur-aanka la xifdiyabaa adduunka xoog socoto, xoog looga shaqeeya. In kitaabka Ilaahay laabaha ciyaalka lagu duubo ayaa adduunka xoog uga socota. Markaad wareysato dhalinyarta iskale maraakiis ama madaaris, meelaha ciyaalka Qur-aanka ku xafidsiiyaan ama guryahaba tega, waayo waxaa jira waalidoodda hayntooda ay fiican tahay, macallin buu iska bixin karaa 20,000-na, guryaha loogu yimaadaa. Dhalinyarta ama guryaha wax ku dhigta ama maraakiis ama madaaris, markaad wareysateed ku tiraahdo ciyaalka Qur-aanka aada xafidsiisaan ee cartographie-ga sociale-ka siday yihiin bulshada marka la eego, xaggey ka soo jeedaan, xaggey ka soo jeedaan? Ma dad hayntoodu ay yar tahay baa dhalay? Ma dad hayntoodu ay dhexdhexaad tahayba? Ma dad hayntoodu ay weyn tahay, buuran tahayba? Markaad sidaa wareysato, su-aashaa sociologie-ga weydiisay, cilmiga bulshada ku saabsan markaad weydiiso, kama hadlayo dad kala qaado, lagu kala qaado, kani waxbuu hayaa, tani waxba haysaa, kani wax ma hayo, tani wax ma hayo, in lagu kala fadli badan yahay xoolo kama hadlayo. May waxaa lagu kala fadli badan yahay waa Alla ka cabsi, ujeedadooda saa maaha.
Laakiin si cilmiyeysan dadka marka loo eego, markaad su-aashaa weydiisad ku tiraahdo ilmaha idinla joogi bulshada xagga haynta marka laga hadlo xaggee ka soo jeedaa, su-aasha markaad weydiiso waxay kugu odhanayaan dhalinyartaasi: "Wallaahi waxaana loo keenaa, hooyaa kuu keenayay afar ciyaal, waxay ku odhan labadana waan bixini 1000 1000 ama 2 2,000, 4,000 baan iska bixin, labadan kalena bilaash ugu qor, ma hayso." Dadkaasaa nagu badan. Dadka inta badan qur-aanka soo doontay waa dadkaan inta badan hooyaa wada, hooyo miskiinadaa wado, kitaabki Ilaahay ha kuu bartaan ayay leedahay. Qaarkoodna haba kaa fadhiisto inta badan xagaagiiyo markay kari weydo haba kaaga anaanoobo, haba kaaga fadhiisto, madrasada iyo markaska ha iska joogo. Waa labada qaybood. Waa qeybta hayntooda ay yartay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay qeybta hayntoodu ay fiican tahay ama ay badan tahay baa soo hadhee. Afka Faransiiska wax ku baranaysa qeybtaasi, walaalahayo, waana qeybtaan u socdee. Sida aan nahay inaguba, inagoo waalidoo afkii Faransiiska wax ku baranay oo haynteenni fiican tahay, sida aan qur-aanka ku nahay ayuu ubadkeegna ilmaheenina qur-aanka ku yahay. Waxaad arkaysaa waalidada qeybta oo macalin ugu yeedhay ilmihiisii guriga. Macalinkaa wuxuu siiyaa 30,000, 40,000, 20,000 buu siiyaa. Macalinkaas ciyaalka wuxuu dhigaa. Laakiin aabbihii aawey? Aabbihii isagu qur-aanka ma yaqaano, mana dhigto. Hooyadii aawey? Hooyadii mana taqaano, mana dhigato. Way jiraan aabbo francophone oo Faransiis wax ku barto oo shahaado fiican haysto oo qur-aanka yaqaana, ilmihiisana qur-aanka kula dadaalo, uu jiraa, waa sax. Hooye saasoo kale way jirtaa, waa sax, laakiin tiradoodu way yartay. Ayamay tiradoodu badan tahay baan ka hadlay. Statistique saxa ma hayo, laakiin haddana statistique guud, si guud marka loo ego, ayamay tiradoodu badan tahay? Waxay tiradoodu badan tahay inta ubadka aabbihii iyo hooyadu iyagu qur-aanka aynan xiisaynin, laakiin ay isku eegaan ilmahoogu inuu qur-aanka xiiseeyo. Marka ilmihii baa macalin fiican baa lacag fiican loogu qabanay, ilmihii baa markaa qur-aanka loo dhigaya. Waalidkiina qur-aan mana dhigto, mana yaqaano. Ilmahaasi markaa su-aalaha ku wareegaya de waa ilmo, waana pédagogie iyo psychologie. Ilmaha waxa ku wareegaya waa cilmi nafsaani. Ilmaha waxa ku wareegaya qur-aankan aabba uu kugu kalifay usbuucii 3 cisho, 4 cisho, ama hooya baa kugu kaliftay usbuucii 4 3 cisho ay kugu kaliftay, muxuu de aababa u dhigan lahay? Maxay hooyaba u dhigan lahday? Aabba qur-aanka ma dhigto, hooyana ma dhigato. Maxaa aniga lagu kalifo oo aabba aabba iskugu kalifi waaye ama hooya iskugu kalifi waaye? Ilmuhu su-aashaas isweydiiyaan. Aakhirkana ilmahaasi markastuu sii weynaado oo da'diisa sii korodho, sii kordho, sii weynaado, ayar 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 buu qur-aanka uga siibtaayo. Inamadaa macalimiinta dhigaya markaad weydiiso waxay ku odhanayaan: "Reerkaa waxaan la soo joogay oon guriga ugu tegayey 10 sannadood, maantana ciyaalkii qur-aankii waxba kama hayaan." Marka laga hadlo ilmaha af Carabi wax ku barta waan sheegay. Ilmaha Faransiis wax lagu baro waa labo. Waa waalid hayntoodu ay yartay. Kuwa hooyadii baa daba cararaysa oo madaaristaasaa la geeyaa, madaaristaasaa la geeyaa, hooyadaasaa daba socota. Aakhirka dambena ilmahaasi, ilmaha laftiisu waayo hooyadiiba de way baahanta, hooyadii baa dadaalaysa ama aabihii baa baahan uu dadaalaya. Aakhirkana ilmahaasi isna qur-aanka uu iskaga tagaa. Qoladii kalaa soo hadhay oo qoladii in Faransiiska wax ku baranay de waxaan nahay labadaasoo waa ilmaha hayntiisu ay yar tahay, waalid caynkaasa dhalay. Inteena kala badan hayntaa iska fiican tahay maya badan tahay. Inagana qur-aan inagii aynan ku jirin oo inagii baanina khusaynin ayaan ciyaalkiina ku sanduleynay. Aakhirkana way iskaga tegay. Saasay un constat, c'est le constat. Eg waaqicu siduu yahay baan ka hadlaya. Waaqicu waa sidaas. Waxaan isleeyahay waad sawirtay wixii waaqica jiray qur-aanka marka laga hadlo, waad sawirtay. Wuu yar yahay aabbaha Faransiis wax ku bartay ee shahaada haysta, master ama licence ama doctorat, ee Faransiis wax ku bartay, aabbo oo qur-aankii yaqaano, ilmihiisina qur-aankii la daba socdo uu jiraa, laakiin yari. Hooyo darajadeeda cilmigu sidaa yaho, ilmaheygii qur-aanka la daba socota, iyadiina taqaana, isagiina u yaqaano, way jiraan, laakiin way yaryihiin. Waxaa loo badan yahay waalidka qur-aanka ilmihii la jecel, laakiin isaguna qur-aanka un lahayn. Ee constat waa sidaa. Maxay ku fiican tahay, walaale? Xalku muxuu yahay? Maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay waa laba arrimood baa jiro maanta la isticmaalaa. Waliba mid baa loo badan yahay: qur-aanka in la xafido oo ilmahaaga qur-aankaad xafidsiiso waa sida ugu fiican, c'est l'idéal.
Waa sida ugu fiican. Okay, sidaasi ma suuragal ba? Ilaa maanta cid ilmihiisu Qur-aanka ay xafiday 100% way yar tahay. Way jiraan, eeg, way jiraan, statistique mahayo, way jiraan, laakiin aad ba u yaryihiin. Way jiraan, waan aragnaa, waan la sheekaysanaa, laakiin aad ba u yaryihiin. Waayo waxaan saamaxaynba, waayahan saamaxayn. Waayo Jabuuti inta badan ilmaha jaamacad baa loo dira, dibad baa loo diraa. Jaamacadda Jabuuti hadduu dhigto oo 2 sano, 3 sano, aakhirka master buu baxaya. Ilmaha walaa ilaa intuu master gaarayo 30kii jis kuma dhamaynayo. Waayo usbuuca toddobadii casho ee 5 casho wuxuu joogaa iskuulkii, jimciya sabti buu haystaa. Qur-aankana waa jimciya sabti ama waa 3 cisho. Ilmahaaga markaa ilaa 18 jir intuu gaadhay, 20 jir, qur-aan inaa xafiisiyay 30kii waaqicaa diiday. Wax dhici yani c'est un idéal, waa wax lagu hawaayo aada u fiican, laakiin suuragal maaha. Ilmahaaga intaad Jabuuti guriga uu kula joogo qur-aan 30kii ma xafidsiin kartid. Way dhacday, laakiin c'est très difficile, très délicat, c'est très difficile. Waalidada qaar baa ku guuleystay, way kifaaxeen. Waalidada qaar baa waxay sameeyeen, ilmihii bay ka joojiyeen iskuulkii sanad ama labo, iskuulkii bay u blokeeyeen, bay ka joojiyeen. Qur-aankii bay bareen, qur-aankii bay xifdiyeen. 2 sano kadib ama sana kadib ilmihii iskuulkii buu dib u bilaabay. Formulekaasi waa formule shaqayn karaa, laakiin de waxay u baahan tahay waalidkii, ilmihii, wixii la isla fahmo. Marka sida ugu fiican waa qur-aankii oo la xafido, laakiin waaqaca Jabuuti lagu nool yahay, ilmo iskuul ku jira qur-aan lama xafidsiin karo. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay waa in loo bambaxo. Qur-aan la xafido maalinkii wuxuu u baahan yahay 8 saacadood, 7 saacadood, 5 saacadood buu u baahan yahay maalinkii. Ilmihina iskuulkii buu joogaa. Sida ugu fiican waa qur-aanka ilmaha la xafidsiiyo, laakiin waxa weeyaan c'est un peu idéal, c'est un peu idyllique, waa waxaan la gaari karin. Laakiin waalidada qaar oo ku guuleystay, alxamdu lilaahi, alxamdu lilahi, way jiraan. Saas waa sida ugu fiican, laakiin sida waaqic waa maxay? Sidii aan laga boodi karaynin, laga tallaabsan karayna, mahuraanki waa maxay? Mahuraan, sida mahuraanki waa maxay? Sida mahuraankii waa ilmahaaga intaanad jaamacad gelin inuu kula joogo qur-aanka sida loo akriyo iyo tajwiidka inaad barto. Là, c'est possible, waa suuragal. Min yaraantiisa ilaa intuu halkan kula joogo inaad furihii siisa, furihii autonomie, inuu isku filaado, qur-aanka kitaabka meel kastuu la soo baxo isagu inuu akhriyi karo. Dee taasna waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay. Taasaa waaqica u dhow. Weliba haddaan nasiib leenahay, nasiib malihin ee sidaa madaarista af carabiga ilmaha loogu barayo qur-aanka ayaa iskuulka caadiga ilmaha qur-aanka loogu bari karaa. Maxaa diiday? Dowlad muslimaa nahay, dastuurkeena waxaa ku qoran diinta dowladdu waa Islaam baa ku qoran, muslimiin baa nahay. Ee masaajid aan tiro lahayn baa wadanka maalinkii Ilaahay keeno masaajid baa dhisaya qurux badan, alxamdulilah. Wadan muslimaan joognaa, muslimiin baan, allahuma falaka alxamdu. Kaniisadii Ilahay naga samata bixiyo, Ilaahay baa inoo soo gurmaday jala wacala. Gurmad, gurmad min Allah, Ilahay baa inoo soo gurmaday. Wadan muslimaan joognaa, maxaa diiday iskuulkii ilmaheena aan geenayna qur-aanka in lagu dhigo oo programka la yidhahdo tacliim alqur'aan oo macalimiinta masaakiinta magaalada wareegeysa in la keeno halkaa ilmaha qur-aanka lagu baro? Maxaa diiday? Afarsiiskii qur-aanku mucolba ayaa culeysiyey. Afarsiiskuna waa af Ilaahay, qur-aankuna waa hadalkii Ilaahay jala wacala. Ani markaa mushkiladda waxaan garan waayey maamulkeena haysata. War ilmaheena iskuulka qur-aanka lagu baro, où est le problème? Waad madax banaan tahay, territoire waxaa tahay souverain, politique souveraine, adigaa madax banaan, adigaa isku taliya, cidi kuma talayso, adigaa u taliya. Maxaa diiday ilmaheena inta dugsi qur-aana lala naanaabaya saacado dheeraada loo doondoonayo? Maxaa diiday ilmaha in min classe maternelle ilaa lycéega, ilaa jaamacadda ilmaheena in qur-aanka lagu baro? Maxaa diiday? Hadal la barto hadalka Ilaahay baa ugu weyni badan uguna fiican runtii. Maxaa diiday marka? L'école laïque, ok, laïque, dad baa iskala de, waa siyaasado gaara, dad gaaraa samaystay, ahdaaf iyagu ay leeyihin bay u samaystay, ayay u samaystay. Cid walba de waxay leedahay manhaj iyo ahdaaf iyo ru'ya ay leedahay. Marka de inaga dadyoga kale waan ka duwanay, sida dadyoga kaliba inaga inooga duwan yihiin, ummad kalena waxay leedahay wax gaaray ummad kasti leedahay. Marka maxaa diiday iskuulkii la maternelle, la primaire, le collège, le lycée, l'université, ubadkeen inaan qur-aanka ku baro oon mushkiladda sidaa ku xalino? Maxaa diiday, walaalahay? Ilmaha qur-aankaa la xafidsiiyo Wax fiican, dadka qaar baa gaadhay, laakiin lama wada gaadhi karo. Maxaa la gaadhi karaa? Ilmaha Qur-aanka hala baro oo hala baro oo muftaax hala siiyabaan ayaan gaadhi karaa. Walaalahay, aniga je m'adresse directement à ceux qui ont fait leurs études en français, en langue française. Waalidka waxbarashadooda Faransiis ku sameeyey ama af Ingiriis ku sameeyey baan la hadlaya. Walaalahayo, ilmahaagu inuu kuu keeno licence iyo maîtrise iyo, maxaan ku dhahday, master iyo doctorat, iskuullada jaamacaadka caalamka ugu heer sare inuu ilmahaagu shahaado kaaga keeno, laakiin Ilaahii abuurtay uu garan waayo, qiimo badan ma laha. Walaalahay, runtii waa markaan runta ka wada hadalo, qiimo badan ma laha ilmahaagu inuu qu'il excelle, maxaan ku leeyahay, en français, en anglais, en chinois, en espagnol. Ilmahaagu inuu noqdo polyglotte, quelqu'un qui parle toutes les langues, ilmahaagu inuu noqdo, laakiin Ilaahii abuurtay hadalkiisii inuu garan waayo qiimo badan ma laha. Aniga hadda waxaan u fiirsadaa inteena Faransiiska wax ku baratay ee masaajidda joogta, dee 40 jir, 50 jir, 60 jir. Walaalaha qaar baad arkiyo masaajidka fadhiyo oo maanta o dhan intuu masaajidka fadhiyo ayaa tusbax buu haystaa, tusbax buu rogaya. Limaada? Qur-aankii ma akhri karo, muu baranin. Haddana wuxuu leeyahay: "C'est trop tard, c'est un peu trop tard, ce n'est pas à cet âge que je vais commencer à apprendre les Coran." Ma da'dan baan hadda Qur-aan ku baran buu leeyahay, waan degdegay. Inama 50 jir oo af Ingiriis yaqaano oo af Faransiis hayo ood aqoontooda ka yaabayso, laakiin masaajidka marka la joogo tusbax buu haystaa, tusbax. Caqligaa, aqoonta maadigaa ku siiye adduunka ku saabsan waad ku hantiyi kartaa hadalka Ilaahay jala wacalaa. Hadalka Ilaahayna waa barako, waa barako. Wahada kitaabu anzalnaahu mubaarak, mubaarak. Wahada kitaabu anzalnaahu mubaarak. Ilaahay wuxuu yidhi kaasina waa Qur-aan, kitaab waan soo dejiyey, mubaarak. Ilahay wuxuu yihi khayrkiisaa badan, khayrkiisaa badan. Gurigaagaa kuu barakoobi, haweeneydaadaa kugu kulul ee kugu kacsan baa kaa fadhiisani, ninkaagaa kugu kulul kugu kacsan baa kaa fadhiisani, ubadkaagaa kugu kulul baa kaa fadhiisani. Waayaha gurigaagaa degi, waayaha gurigaagaa degi, jeebkaagaa naaxi, lacag jeebkaa kuu naaxi, compte en banque-gaagaa kuu naaxi, waktigaagaa kuu naaxi oo Ilaahay baa kuu barakeeni jala wacalaa. Walaalaha baan la hadlayaa afka Faransiiska wax ku bartay. Ilmahaaga oo jaamacaadka adduunka ugu qiimo badan geysa aada geyso, runtii way fiican tahay, laakiin qiimo ma laha. Ya ahla alkitaab lastum calaa shay xataa tuqiimu altawraata walinjiila wma unzila ilaykum min rabbikum. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.